Salaam koobidda filimada.
Wednesday waxay si degdeg ah u xalinaysaa hal xiraalayaal taxane ah oo buugga ku qoran, taas oo ay ka dhex helayso khiyaano. Khiyaanada ayay isticmaalaysaa, waxaana u furmaya albaabka qol ay sir badan ku jirto. Wednesday waxay ku guulaysanaysaa inay hesho buuggii uu Roland warqadda ka soo jaray. Buugga ayay boorsada ku ridanaysaa. Kadib iyadoo bixi rabto ayaa madaxa maro madow loo gelinaa. Markii marada laga qaado, waxaa hareeraheeda taagan Bianca, Xavier iyo dhowr arday oo kale oo xubno ka ah kooxda Nightshadeska. Kooxdan hore waa loogu mamnuucay akademiyadda, laakiin maamule Lerisa ayaa si qarsoodi ah kusoo celisay. Xavier wuxuu Wednesday ka codsanaa in ay kusoo biirto kooxda, laakiin Wednesday waa ay diidaysaa, waa ayna iskaga tegaysaa goobta. Muuqaalka xigo, maamule Lerisa waxay ku dhawaaqaysaa maalinta wacyigelinta sanadlaha, halkaas oo ay ardayda Nevermore oo ay isdhexgal la sameynayaan dadka caadiga ah iyagoo ka shaqaynayo ganacsiyadooda.
Wednesday waxay Xavier ku wargelinaysaa in saaxiibkiisa Roland laga yaabo in la dilay markii ay magaalada imaadeen. Roland ma dhimanin marka loo fiiriyo warqadda, keliya waa la burburiyey. Laakiin Wednesday waxay Xavier tusinaysaa warqadda Roland hooyadiisa sawirtay 25 sano ka hor. Xavier wuxuu ogaanaa in ninka sawirka ku dhex jiro uu yahay aasaasihii magaalada Jericho oo lagu magacaabi jiray Joseph Crackstone. Intaa kadib Wednesday waxay isku xilqaamaysaa inay tagto meesha lagu keediyey taariikhda Joseph. Meesha waxay kula kulmaysaa wiil da'yar oo lagu magacaabo Eugene, kaas oo ay saaxiibo ku ahaayeen naadiga shinnida. Labadooda waxay islamarkiiba bilaabayaan inay indhindheeyaan agaarkooda. Miss Arlena oo ka mid ah ilaalada meesha ayaa ardayda usoo dhowaanayso. Kadib xarunta ayay kusoo wareejinaysaa iyadoo ugu sheekeynayso taariikh ku saabsan Joseph. Waxay sidoo kale tusinaysaa ardayda waxyaabihii qaaliga uu lahaa Joseph. Wednesday ayaa su'aalo dheeri ah ka weydiinayso in agabka meesha yaalo ay ka kooban yihiin agabka asalka ah ee beeraha. Wednesday waxay rabtaa inay ka shaqeyso qolka alaabaha qadiimiga ah ku jiraan, laakiin uma suurtagelayso. Taa beddelkeeda dhammaan ardayda ayaa loo sheegaa inay ka shaqeyn doonaan warshada macmacaanka, iyagoo dalxiisayaasha maxalliga ah u qaybin doono doolshada iyo macmacaanaad kale. Goor dambe Wednesday waxay si qarsoodi ah usoo galaysaa qolka qaaska ee Joseph iyadoo garab ka helayso Eugene. Waxay arkaysaa sawir taariikhi ah oo derbiga lagu riinjiyeeyey. Waxaa ku dhex jiro sawirka gabadhii ay awooddeeda aragti ku arki jirtay markii ay tartanka doonta ku jireen oo buugga gacanta ku hayso. Waxay raadinaysaa buugga. Nasiib daro, markay hesho buugga waxba kuma qorna. Wednesday waxay ka shakinaysaa in waxaana been abuur tahay. Kadib waxaa qolka soo galayso Miss Arlena. Wednesday ayaa weydiinayso halka uu yaalo buugga asalka ah. Miss Arlena ayada oo ka cagjiidayso ayaa u sheegaysaa in buugga la xaday bishii hore. Goor dambe Tyler iyo Wednesday ayaa ku kulmayo dukaan kafeyga. Tyler wuxuu daaha ka qaadaa in guriga asalka ee Joseph ku dhex yaalo keynta uuna yahay mid burbursan. Wednesday iyo gacanta go'oneed ayaa usoo dhaqaaqayo keynta si ay u raadiyaan guriga Joseph. Markii ay helaan guriga, meesha waxay ku arkayaan oday darbijiif ah, laakiin gacanta go'oneed ayaa ceejinaysa, meeshan wuu isaga cararaa. Wednesday waxay awooddeeda aragti dib ugu safraysaa 400 oo sano ka hor. Waxaan arkaynaa gabadhii ay hadda ka hor arki jirtay oo dadka tuulada ay ku hareeraysan yihiin, iyagoo ku tilmaamayo inay tahay dhal shaydaan. Joseph ayaa dadka kasoo dhex baxayo, wuxuuna ugu yeeraa gabadha yar magaca Goody Addams. Wuxuu ku eedeynayaa sixir, wuxuuna ku xukumaa in lagu dhex dilo maqaasiinka iyada iyo dadka kale oo ay hooyadeed ku jirto. Goody ayaa ku eedeynaysa Joseph inuu dhulkooda xoog ku qaatay, sidoo kalena uu laayay dad aan waxba galabsan. Joseph oo aad uga hanaaqay hadalka Goody ayaa dab qabadsiinayo maqaasiinka. Goody Addams waxay isku dayaysaa inay badbaadiso hooyadeed, laakiin dadaalkeeda waxba ma tarayo. Ugu dambeyntii markii ay quus gaarto ayay nafsadeeda la baxsanaysaa. Dhanka kale Wednesday ayaa daawanayso wax walba oo meesha ka dhacayo. Waxaa usoo dhowaanayso Goody, taas oo u sheegayso in Joseph uusan joojin doonin wuxuushnimadan ilaa dhammaan dadka uu dilo. Markay ogaato ayay Wednesday kasoo kacaysaa riyada, waxayna wax walba u sheegaysaa gacantii gooneed. Waxaa argagax gelinayo markay arkaan bahalkii dilay Roland oo gadaashooda ku dhuumanayo. Wednesday ayaa ceersanaysa bahalka, laakiin ma gaarayso. Kadib waxay daba raacaysaa raadkiisa, waxayna ogaanaysaa inuu bahalka yahay qof bini'aadam ah. Intaa kadib waxay usoo cararaysaa Xavier, waxayna u sheegaysaa dhammaan waxay aragtay. Xavier wuxuu rabaa inuu raadiyo, laakiin roobka ayaa tirtiray raadka. Maalinta xigto dhammaan dadka ayaa isugu imaanayo magaalada bartankeeda, halkaas oo lagu qorsheynayo in lagu daahfuro taalo cusub oo lagu maamuusayo Joseph. Duqa magaalada iyo Lerisa ayaa ku dhawaaqayo. Wednesday iyo kooxda muusigistayaasha ayaa garaacaya muusig. Musiibada waxay dhacaysaa markii ay gacantii gooneed dab qabadsiiso taalada, waxaana sidaas amray Wednesday. Dhammaan dadka ayaa ka kala cararayo, halka Wednesday ay ku raaxaysanayso taalada oo holcayso iyadoo xoog u garaacayso muusigada. Kadib maamul Lerisa ayaa Wednesday ku canaanayso ficilkaas, iyadoo ugu shaksan inay ka dambeysay dabka meesha ka dhacay. Wednesday ayaa si kulul ugu jawaabaysa iyadoo ku eedeynaysa Lerisa inay dafirtay inay qirto dhiigga iyo xaqiiqooyinka cunsuriyeed ee magaalada Jericho lagu dhisay.
Habeenkaas bahalka wuxuu weeraray odaygii dhismaha burbursanaa ku noolaay. Kaamiradiisa ayaa duubtay dhacdada halkaas ka dhacday. Guddoomiyaha iyo kooxdiisa ayaa imaanayo meesha, waxayna arkayaan meedka odayga. Waxay kaamiradiisa ka helayaan muuqaal muujinaya cidda falkan geystay. Sawirada markuu fiiriyo guddoomiyaha, waxa uu soo baxaysa in bahalka shabaho bahal uu riyo ku arkay hadda ka hor. Dhanka kale, Wednesday iyo gacanta ayaa si qarsoodi ah usoo galaya qolka baaritaanka. Wednesday waxay baaraysaa meedka odayga iyadoo caddeemo ka duubanayso. Intaa kadib wax ayay maqlaysaa, wayna dhuumanaysaa. Waxaa qolka soo galaya guddoomiyaha iyo ninka meedka baarayay. Baaraha ayaa tusinaya guddoomiyaha in meedka labada suul ee lugta laga jaray. Kadib markuu guddoomiyaha ka tago, baaraha kiiska ayaa ogaanayo in mid ka mid ah qaanadaha furan tahay. Wuu ag imaanayaa, wuxuuna arkayaa in Wednesday dhex jiifto, laakiin Wednesday waxay iska dhigaysaa qof meyd ah, mana ka shakinayo iyada. Intaa kadib muuqaalka ayaa noo soo qaadayo fasalka ardayda, waxaana la ogeysiinayaa in dhowaan la qaban doono ciyaarta Ravenka. Xavier ayaa u faahfaahinaya Wednesday ciyaarta, balse waxay u muuqataa qof aanan danaynin. Xilli dambe Wednesday waxay si dhuumasho usoo gelaysaa istuudiyaha Xavier, waxayna halkaas ku arkaysaa sawir gacmeed derbiga ku dheggan oo shabahayo bahalka. Waxay ka qaadanaysaa sawir, kadib way kasoo baxaysaa istuudiyaha. Waxay banaanka kula kulmaysaa Xavier, laakiin isaga kama shakinayo iyada. Wednesday oo ujeedkeedu yahay inay ka maaweliso Xavier inuu ogaaday inay istuudiyihiisa gashay ayaa ka codsanayso inuu u raaco qoobka ciyaarka Ravenka. Xavier wuu ka ogolaanayaa. Intaa kadib Wednesday waxay aadaysaa guddoomiyaha iyadoo u geynaysa sawirkii ay kasoo qaaday istuudiyaha Xavier. Guddoomiyaha wuxuu tusinayaa sawir kale oo uu kasoo helay kaamirada ninkii duqa ee la dilay. Labada sawir way isku egyihiin. Guddoomiyaha wuxuu ogolaanayaa inuu Wednesday la shaqeeyo haddii ay keento caddeemo la taaban karo. Si kastaba ha ahaatee, Wednesday waxay ka shakisay Xavier maadaama isaga yahay artistaha geerida. Dhanka kale, Enid waxay la kulmaysaa Lucas. Lucas waxaa dhalay duqa magaalada. Wuxuu Enid ku casuumayaa ciyaarta Ravenka, wayna ka aqbalaysaa iyadoo faraxsan. Sidoo kale Wednesday waxay la kulmaysaa Tyler, kaas oo jaceyl u muujinayo. Tyler wuxuu xiise u qabaa inuu Wednesday u raaco ciyaarta Ravenka, laakiin Wednesday niyadda ayay ka jebinaysaa maadaama ay horey ula ballantay Xavier. Intaa kadib Wednesday waxay Eugene kula biiraysaa meesha shinnida lagu xanaaneeyo. Markay Wednesday tusiso sawirka, Eugene wuxuu geenayaa godka meesha ka dhow, isagoo ku andacoonayo inay ogaadeen markii ay shinnida baaritaan ku hayeen. Waxay godka ku arkayaan madax lafihiisa. Intaa kadib Wednesday waxay ku noqonaysaa istuudiyaha Xavier si ay u baarto cadeymo ku saabsan DNA-ga lafaha ay godka kasoo heshay. Wednesday waxay helaysaa maro dhiig leh, boorsada ayayna ku ridinaysaa. Xoogaho kadib Xavier ayaa ugu imaanayo iyadoon weli bixin. Xavier wuxuu ogaanayaa sababta ay ciyaarta Ravenka ugu casuumaysay. Intaa kadib wuxuu u sharxayaa wax ku saabsan bahalka. Wuxuu u sheegaa in bahalka riyooyinkiisa ku dhibo, sidaas darteed uu bahalka u sawiray. Nasiib daro, bahalka ayaa qoorta ka cijeysanayo Xavier. Intaa kadib isagoo caraysan ayuu iga bax ku dhahaa Wednesday, maadaama uu ogaaday inay khiyaamaysay. Goor dambe Wednesday waxay guddoomiyaha u keenaysaa cadeymihii ay kasoo heshay istuudiyaha Xavier. Kadib waxay ku amraysaa inuu baaritaan ku sameeyo. Dhanka kale, gacantii go'oneed waxay si qarsoodi ah warqad ugu qoraysaa Tyler oo dukaankiisa kafeega joogo. Waxaa la gaaray waqtigii ciyaarta Ravenka. Dhammaan ardayda ayaa diyaargarow ku jiro, halka Wednesday ay qorsheynayso inay Eugene u raacdo godka si ay baaritaan qoto dheer usoo sameeyaan. Si lama filaan ah, Tyler ayaa soo gargaraacayo albaabka isagoo hadiyad gacanta ku wado. Sidoo kale wuxuu u keenay Wednesday shab madow. Waxaa soo bixisay in gacanta gooneed u qortay waraqad raaligelin ah kuna casuumtay ciyaarta. Wednesday way ka xanaaqaysaa inay gacanta amar la'aanteeda ficil samaysay. Wednesday way iska cafinaysaa markay aragto shaash aad u qurux badan. Tyler wuu dhoola cadeynayaa markuu arko Wednesday oo ku labisan shaashka madow. Nasiib daro, Eugene wuxuu la yaabay waxa bedelay go'aanka Wednesday. Wednesday ayaa u xaqiijinaysa in baaritaanka dib u bilaaban doono. Waxay sidoo kale kula talinaysaa inuusan keligiis aadin keynta. Si kastaba ha ahaatee, wuu ka hor imaanaya amarkeeda. Dhanka keynta ayuuna aadaya. Hoolka ciyaarta qof kasta waxaa soo jiidanayo labiska Wednesday. Xavier dareenkiisa wuu qarsan weynaa, isagoo iska dhigayo qof dhibana ayuu usoo dhawaanayaa Wednesday. Wuxuu ugu sheekeynayaa dhacdo ay Tyler iyo saaxiibadiisa ku sameeyeen sanadkii hore. Intaa kadib Wednesday waxay Tyler u sheegaysaa waxa uu Xavier usoo sheegay. Waxaan ogaanaynaa in sanadkii lasoo dhaafay Tyler iyo saaxiibadiisa burburiyeen istuudiyaha Xavier. Tyler wuxuu u sheegaa inuu hadda isbedelay. Wednesday waxay qabtaa inay si qoto dheer leh u baarto kiiska isbedelkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lucas oo fariin qoraaleed u dirayo asxaabtiisa, kuwa oo damacsan inay ka argutaan dadkii ka kala cararay markii taalada Joseph ay gubanaysay. Wednesday waxay ka yaabisay qof kasta markii ay soo bandhigtay ciyaar lala cajabo. Eugene wuxuu ku noqday godkii keenta ku yaalay. Wuxuu arkayaa qof dab qabadsiinayo keenta. Markaan kusoo noqono hoolka ciyaarta, Lucas iyo saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay biyo gaduudan ku rusheeyaan dadka hoolka ku jiro. Dhammaan hoolka ayaa isku bedelay gaduud. Waxaa laga maqlayaa hoolka qaylada dadka iyagoo isku dayayo inay goobta ka baxsadaan, laakiin dhulka ayay ku dhacayaan. Wednesday waxay awoodeeda aragti ku arkaysaa Eugene oo cabsanayo iyo isagoo la dilay. Wednesday waxay usoo cararaysaa keenta si ay bahalka uga badbaadiso Eugene. Dhanka kale, Eugene oo maqlay bahalka qayladiisa ayaa isku dayaya inuu baxsado. Wednesday waxay ku qaylinaysaa magaca Eugene, laakiin cidna uma jawaabayso. Nasiib daro, Eugene waxaa soo weeraray bahalka. Markay Wednesday aragtay Eugene, dhammaan jirkiisa.
Tin iyo cirib ayuu dhiig buuxiyey. Mrs Thornhill oo ah formasterka fasalkooda ayaa imaanaysa goobta iyadoo weydiinayso inuu weli nool yahay. Iyadoona wax hadal dhihin ayaan Wednesday wejigeeda ka akhrisan karnaa in nafta ku yar dambeysay Eugene. Maalinka xigto waxaan arkaynaa Wednesday oo isha marinayso faylka booliska ee aabaheed. Muuqaalka xigo ayaa noo qaadaya 32 sano ka hor. Waa habeen duufaano xoogan da'ayeen. Larissa ayaa arkayso qof meydkiisa oo yaala bedka akademiyadda Nevermore. Kor waxaa taagan Wednesday aabaheeda Gomez oo da'da dhalinyaronimada ku jiro. Wuxuu gacanta ku haystaa seef. Seefta dhiig ayaa ka daadanayo. Intaa kadib booliska ayaa soo qabanaya Gomez.
Waan kaaga mahadcelinaa daawashadada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.